Ciidankayga badhna waad caydhsateen, ciidankayga badhna waad.
Maya, qoriga hoos u dhow fooriya dadku soo yeer ma soo qabso.
Waa kuwa ciidamadii oo inay halgamaan diyaar u ah, naftooda ay u huraan, dalkooda iyo diintooda iyo riigooda iyo biyahooda ay u hursadaan raba. Wakaa ciidankii oo diyaar u ah, ruux islaam ah.
Sheekhaashna ayna deganaanaynin.
Haye.
Waa Cabdikariin Xasan.
Gaariga yaa joojiya soo amray hadda?
Gaadhiga heer deegaan baa laga soo amray.
Haye.
Heer deegaan baa laga soo amray, laga joojiyey. Sheekhaash baa la xurmeeyey, sheekhaash baa la xurmeeyey. Annaga xurmadana laga qaaday. Ballan waxaan kuu qaadayaa dhiigga in la kaban.
La kaban. Haye, ama riiga biyihiisa la cabo.
Saddexaad raasay xabaddu ka Maanta maalinka saddexa waa raasa wey.
Maalinta saddexaad.
Maanta wax dawladda dhahon aqaana ma jirto.
Haye.
Gacantayda ku
Gacantaada.
Dagaal xooggan oo u dhaxeeya beesha Sheekhaal iyo beesha Aadan Khayr Cabdille ayaa waxa uu ka socdaa inta u dhaxaysa magaalada Raaso iyo magaalada Sallaxaad. Subaxii hore saaka dagaal goosgoos ah oo qof uunsa ku dhimanin oo isku rid xabada ah ayaa ka dhacay halkaas, balse labada dhinac gurmadyo ayay kala dirsadeen. Dhinaca Raaso gurmad xooggan ayaa ka baxay, dhinaca Sallaxaadna gurmadyo ayaa ka baxay. Raggan hadda idiin muuqda eed arkaysa dhaaranaya dabajeexyada iyo qoryaha akiyadaha watana ma aho meeshu Soomaaliya iyo waddan kale, waa gudaha deegaanka Soomaalida wey. Hubka ayayna isku wataan dadkan, inay dhiigga iska cabbaan ayayna rabaan. Madaxweynihii deegaanka Soomaalida lagu aaminay ee loo dhiibay deegaanka ugu sarreeyey ayaa dadkii shacabkahaa isku quleynaya oo qaab loo kala qabto ummadda loo kala xalliyo aan garanaynin. Waxaa isku dheggan oo is haysta laba beelood. Labada beelood waxay isku haystaan dhul daaqsimeed, kaas oo la rabay in riig laga qodo, ceelbiyood in laga qodo la rabay, balse labada beelood beel baa ka hor imaatay oo diiday in la qodo ceelkaas. Muran baa halkaa ka dhacay. Gaadhigii ceelka qodi lahaana waa la joojiyey oo deegaanka laftigiisa ayaa joojiyey. Buuq iyo qayle ayaa ka dhashay labada barbarba, qaylo dhaan ayay dirsadeen. Maleeshiya beeleed ayaa ka baxay Raaso, dhinaca kalena Sallaxaad ayay ka soo baxeen. Caawa qaylo dhaantooda iyo hub urursigooda ayaa meel kasta qabsaday. Meeshu markaa maamul iyo dowlad iyo nidaam bay leedahay iyo ciidamo xooggan oo ku filan, balse waxaad moodaa maamulka deegaanka marna kama unsa hadal, shib bay ka dheheen. Labada qolee qoryaha isku soo qaadanaya inay isdilaan rabana waa loo jeedaa. Yaa khaldan marka? Mustafa Cagjarow, ummadda ma inaad isku layso ayaad meesha u joogtaa? Waa hadal isweydiin leh. Ragga waa ka isku dhaaranhaya, birmadyay labada dhinac ka soo kala baxay. Raggan hadlahaya waa niman Adakhayr Cabdille ah. Rag kale oo sheekhaalana waxaa weeye maanta niska hore aan soo gelina iyagoo gaadhiyaasha saa loogu guray, qayla dhaantu iyo bururku iyo tollo ayda iyo hubku uu qulqulahayo Raasa laga baxayo. Xaaladdu marka waxaa weeye allow sahal ayay taagan tahay. Deegaanka Soomaalida sidana u dambeysay amnigiisi iyo dowladnimadiisi iyo nidaamkiisi sidan baa u dambeysay. Ninka kursiga ku fadhiya dadku isku diraa, dadka ma kala saaro, kasbuu iskugu diraa ummadda, wuu isku laayaaba, waaba dhaqan uu leeyahy wey. Dadka qoladii gal daran ama qoladii wax si ka ah ma uu qabto. Aadan Khayr Cabdille waxay taagan yihiin, annagu haddii aan nahay niman Aadan Khayr Cabdille ah, dhulkana lagu haysto gebi ahaanba annagaaba iska leh. Sheekhaal waxay leeyihiin waxay ka imaatay oo kasoo guurtay meel annagu aana aqoonin ayaa Sheekhaal geediya noogu imaatay duleedka Sallaxaad, oo dhulkana dhan ay ku habsatay oo ay qabsatayba, xoogba u qabsatayba oo ay ku dagaalanto, halkan ay xoog ku degtay ilaa dhowr iyo toban sano wax ku dhow dagaalka meesha ka socday oo ay saysay niman Aadan Khayr Cabdillah iyo niman Sheekhaal isku leynayeen. Hadda markan labada reerood iskuma fiicno, dhulkan baana lagu muransan yahay. Dhulkan niman reer Cabdillah loogu imaado iska lahaa. Sheekhaal xoog bay kula degtay, barya xitaa kulama aysa degin, degmaa la siiyo, Cabdiilay baa degmo siiyey. Dhulkii waa ballaadhay, habala degaana waa niman walaaladooda, wuu la wada egyahay dhulku, waa dhulku wuu la egyahay, wuuna qaadi karaa. Laakiin haddanana reer Cabdille waxay leeyihiin dhulkaanagii Ayaa intii naloogu imaaday ayaa haddana dhulkii aan ceelasha ka qodan lahayn ninkii noo imaaday ayaa nagu haysta. War nin asagoo geediyoo soco noo imaado, guryahanaga noogu imaaday oo nala degay, xoog iyo xeelad wuxuu ku degayba, ayaa haddana noo diidan. Waxaa weeye dhulkaanagii inaan ceel ka qodanno, biyo aan ka qodanno noo diidan. Waa adduun gadoon ahoo niman ogaadeena ay ka caban hayaan, niman awliye oo Qur-aanka akhrin jira ay ka caban hayaan. Dhulkaa marka hadda laysku haysto dhul reer Cabdille ayuu ahaa, dhul Aadan Khayr Cabdillu ahaa. Sheekhaal ayadoo geeday imaatay waa la wada garan hayaa. Waxaa weeye dhulkan 20 sanay joogtaa, adi dhowr iyo 20 sano ayay degan yihiin nimankan, 23 sano way dhanta intaa way degan yihiin. 2001kii bay imaadeen, way soo degeen meeshan, halkaasoo dagaal ahli maaliga ay ka rideen ilaa iyo 2006 intaa uu socday. Kadib dhowr jeer baa waxaa weeye xitaa laysku dhadhacay, saasaa loo deganaa. Sheekhaal degmay meesha ku heshay, way ballaadhsatay, xoog bay waxaa weeye yay ku weynaysatay, xiniyaheeday ku degantay. Laakiin dhulka waa dhul reer Cabdille, dhulku waa dhul reer Cabdille, laakiin Sheekhaal xoog bay ku degantay, xoog bayna ku imaatay. Ayadoo sidaa ay ahaydoo ku deganayd, haddanana biyihii laga qodi lahaa ayay diidan yihiin in la qodoo laysku haystaa. Marka dameerku dhub buu u geliya, waana ku ballaadhiyaa may kaga dhigeen. Iyadoo sida ay tahay dadku walaalo weeye, waa dad Soomaaliyeed, haddanana way isdhalinaya, way wada deganaan karaan, dhulkuna wuu leegyahay. Maamulkii xunka ahaa ee meesha ka jira, Cagjar uu u weynaa, ayaa dadkii waxaa weeye kala qaban la, kala nadaamin la, wadda u jeexila, waxaa weeye nin walba weygiisa siin la. Ceelkanoo lasoo amray looguna talagalay dadka deegaanka oo aad waxaa weeye oomana meesha uu ugu haystay, biyihiina ay ka fogaadeen, inay ceel looga duray xooluhu ka cabbaan. Rag baa hor istaago, waxay dhaheen: "Sheekhaala meeshan daaqsin weeye, xoolaha noo daaqahayay, wax ceeloo laga duri karo male, ka wareega." War meeshan anaad igu imaatay ku qabsan qodimaysi baad igu haysataa, waad maalinta maxaad iga rabtaa? Maya, waa laysku xabadeeyey, qaylay kala dirsadeen. Ciidan aad u fara badan bay Sheekhaal ka bixisay Raaso. Nimankii Aadan Khayr Cabdillana ciidan bay iyagana la soo baxeen. Waa kuwan laysku dhaaran hayo, ay leeyihiin 3 beri kabacdi Raasaan qabsanaynaa, waan islaynaynaa. Waa ka nin walba nin kalu rabaa inuu cuno, waa laysku hanjabahaya. Dowladdii Cagjar madaxda uu ka ahay dadka isku diraysay tuugadahayd, ciidan intay u dirta ummadda edab oma yeelaysa, ma kala qabanayso. Waayo dhulkan baas ee laysku haysto hadday dhul isku haystaan Ciise iyo Samaroone, Soomaalidan dhulkan baasay isku haystaan oo maxay ta isku laynayaan? War dhulkan Ilaahay Soomaalidu ay degto wax degaaba laleeyahay waa wada bannaan, wax degaaba laleeyahayba waa dhulka Soomaalidu degto dhan waa iska bannaan. Halkani Muqdisho haddaad socoto, markaad maanta dhan socotaad mar tuulo ku bixi amaad xoolo daaqa arki. Dhulka ummadda wuu leeyahay, dadka dhulka isku haynaya maxay yihiin isku laynaya ee isku haysta? Soomaalida marka cudur dhuleed baa ku dhacay iyo balaayo inay isku cunaan oo isku laayaan. Waa sabanaakhir had iyo dan. Cagjar waxaan leenahay, saaka wafdi buu dilahay, wuxuu diray dhinacay waxaa weeye Somaliland, Saylac iyo waxaa weeye Boorama, dadka isku haystaa la kala dhex gelhayaa ayaa laleeyahay. Waar adee dhexdaada ka tolatay, kuwan haddaad xalinaysa xalli, maxay xaggaa kale ugu horti ood qiimo xagga iskaga yeeli, hoostaaday baashu ka hortay. Aada umahadsanta.